Laakiin ninkaa waxaan leeyahay, bal salaadaadana dib ugu noqo, masaajidana ku xidhan, Ilaahay baryadiisana badso. Asalaamu calaykum.
Qofka dhalinyarada ah ee mar walba wanaag ku dadaala salaada iyo cibaadada, haddana qalad iyo dembi la imaanaya, haddana soo laabanaya, haddana qalad iyo dembi kale la imaanaya, toosnaanta maxaa ku caawin kara?
Istiqaamada iyo toosnaanta waxa ku caawiye ugu weyn waa inaad Ilaahay si fiican u garanaysayo maalinta qiyaamada. Kitaabka Qur'aana waxa ugu badanee ku qorani imaa Ilaahay tawxiidkiisa iyo weynidiisa. Qur-aanka waxay u badan tahay aayad kasta maxay ku dhammaataa inta ugu badan leh sifa min sifaat illah: in Allaha caliimun xakiim, casiizun xakiim, gafuurun raxiim. Inta ugu badan leh Qur-aanka waxaad arkaysaa aayaadka Qur-aan oo ku wada dhammaanaya maxay? Ilaahay asmaadiisa. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuu iskeen barayaa, iskeen barayaa, iskeen baraya. Laba dhanba wuu iska keen baraya, siduu u naxariis badan yahay iyo nicmo uu ina siiyey. Dhan kalena uu iska keen baraya cidda ka hor timaada sida uu ciqaabo. Idan qofka aakhiro og, Ilaahayna garanaya, labadaa hadduu si fiican u fahamsan yahay, salaaddiisa way wanaagsanaanaysa. Salaadaadu inay wanaagsan tahay, inay xuntayna waxaad ku garanaysaa suluugaagu siduu noqdo. Waayo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadday labadaba kaa reebi weydo, armaanay salaadaasi tii lagu diray ahayn? Waxa uu Nebigu tilmaamay kii wax qaadqaadayey ee la yidhi habeenkii buu tukadaa, salaatuhu satanhaah buu Nebigu yidhi, salaaddiisa ka reebi doonta. Marka waa laabud Ilaahay kuwa liibaanay Qur-aanka markuu sheegayeyna, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa lagu tilmaamay. Marka salaadaadu hadday khushuuc iyo wixii loo baahnaa ay wadato, salaaddii Nebi Maxamed hadday tahay calayhi salaatu wasalaam, waxa hubaala inay kaa reebi doonto xumoo dhan. Laakiin ninkaa waxaan leeyahay, bal salaadaadana dib ugu noqo, masaajidana ku xidhan, Ilaahay baryadiisana badso. Asalaamu calaykum.